For CK, for egg, for CK dartii. Oh my God, it's bad, waa bad, waa bad, waa bad.
Beed beed wax ka qarmuun badan.
No, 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 no.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel kasta adduunka joogta. Waa KCK idin leh. Welcome back with another video. Odaga maanta waa sheeqaysan yahay sidaa ujeediinba. Video shalay la iisoo diray. Aniga horta waxa Facebook la yiraahdo mobilkayga maba ku degsanaba absolutely, waayo danahayga kale aan ku mashquulsanahay. Way jirta xilli Facebook uu shaqadeeda ahaan jiray, balse absolutelyba hadda markii dan aan ka maarmi waayo aan u raadiyo mooye, inta kale mobilkayga waa ka tiran yahay, xitaa Messenger. Waxaa dhacday saaxiibkay Yacka Bin Ciise inuu isoo waco uu yiraahdo, "War CKow, Facebook waa ka indhalaadahay, waa ogahe, hadda Facebook soo degso, meel baan kaa wacay, meeshaas fiiri." War maxaa jira, ii sheegnayo, ma dhib baa jira? Soomaalida oo iska dhib badan yihiin. Maya, meeshaasaan kaa wacee, meeshaas soo fiiri. Waay waayahay, waa soo dejiyey, meeshuu iga wacantay. Mise waxaan soo arkay gabar Soomaaliyeed oo leh CK baan cimaamadaya. Inta hore videoga waa soo daawaday. Maxaa la yihahdaa, xaashaa lilaahi, waxaa waaye waxay ila muuqatay qof at least halkan waxaan usoo fariisto ku qanacday erayada aan ku hadli jiray ee ahaa in qof wanaagiisa haddii aad aragtid inaad u qirtid oo kale. Marka iyada waxay taagan tahay ninkan siduu wax u madadaaliyo iyo maaragtay siduu u hadlo iyo barnaamijyadiisa ayaan ka helay. Waxaana halkan usoo fariistay keliya inaan u qiro siduu isaga sheegay, oo qofka walaalkaa haddii aad aragtid at least wax talent uu leeyahay inaad u qirtid, aan la isxaashidin. Waxaan aniga halkan ka akrin jiray, ka sheegi jiray. Marka waxay tidhi muhiimadda videogani ma aha wiilkan in aan nafsadiisa aan rabo, ee waxaan la dhacay wuxuu sameeyo. Muhiimadeedana waxay tahay marka koowaad inaan cimaamado, macnaha inaan aan xaqirine aan u qiro. Inta hore intaasay ku saabsanayd hadalkeeda. Inta dambe waxay sameysay waxa la yidhaahdo ukun isku shub. Marka gabadha ma ahayn gabar cusub oo aniga qudhayda waan arkay, waa gabar caan ah. Qof cusub oo hadda caannimo raadinaya xitaa ma ahan. Dadka qaarkood waxay sameeyaan markii ay rabaan caan inay noqdaan, wejiyo xunxunay kusoo caan baxaan. Weliba qaar hadda caan ah waa la yaqaanaa waxay kusoo wada caan baxeen. Aniga idin hor fadhiya waxaa kusoo caanbaxay waa la yaqaanaa. Social media qof kasta ee laga barto gadaal markii loo noqdo waa la wada garanayaa wuxuu kusoo caanbaxay. Markaa soo caanbaxaysid, wejiga kusoo caanbaxdid, run ahaantii balaayadiisuu wataa. Waxaa laga yaabaa beri ka maalin markii adiga aada maaragtay kor u kacday xitaa oo la damco wareys in lagula yeesho, gadaal in lagaa soo qodqodo inay dhib kuu keeni karto. Marka gabadhani ma ahaynba gabar shalay soo caanbixaysa oo CK kusoo caanbixaysay, ee waxay ahayd gabar la yaqaanay. Waxay maaragtay riwaayado la sameysaa dad maaragtay talent leh, team Abukar Mahdi UK. Waxay ku jirtaa riwaayadda la yiraa, waxay ku jirtaa riwaayadda ahayd waa daawanaya, waa ku taxnaa, magacaasa ii gambiyey, isyaalyaal maaha. Axmaadi horta maxay riwaayad soo fiirsanayn?
Kaaf iyo kala.
Waka kaafiyo kala dheeri, kaafiyo kala dheeri, astaqfirullah, xaytaa khamiis iyo cimaamada naga tagnay, waxaad afka noogu gelisay waxaan ku heysay araan lahaad abateedkan waa iska furtay. Riwaayadda Kaaf iyo Kala Dheeri, team Abukar Mahdi, fanaaniinta reer UK, Kaaf iyo Kala Dheeri waa riwaayad caan ah oo caan baxday oo la wada jecel yahay, ayna jilaan fanaaniin waaweyn iyo agtaro Soomaalida sumcad ku leh, dadka hore iyo kuwa hadda ay isugu jiraan. Kaaf iyo Kala Dheeri ayay ka mid ahayd. Ma aha gabar hadda caannimo raadinaysa, waa gabar agtarad ah oo jilaa ah. Waayahay, haddaba gabadhan marka waxa ay tiri, maadaamaan anigu ruuxaygaan ahay qof caan ah, wiilkanna uu yidhi war isu cimaamada oo haddii aad aragtaan qof talent leh hoos inaad u jiidaan ha sameynine, u qira talentigiisa oo kiina idinka soo dhex baxa kor u qaata. Adi waxyaabaha noocaas oo kale aan sheegi jiray Sorry, ayay gabadha sheegaysa. Marka ugu dambeyn inta dambe videoga markii aan daawanayay ukun isku shubka intaas ayaan waxaan rabaa in hadda labii hal aan ka iraado oo reaction aan ka bixiyo, waayo aniga videogan hadda markii aan fiirsaday, run ahaantii haddii aan ka aamuso aniga qudhayda waxaan u arkay aad aan uga soo fiirsaday videogan inaan soo qaato. Marka absolutely ba aniga inaan ka aamuso way ila qurux badnaa weysay, waayo qofkana uma ekeen qof canbax raadinaysa, uma ekeen qof CK-yaan rabaa oo jecel jecel iyo dhagax dhigasho iyo ma ahayn waxaas. Waxay ahayd is all about gabar Soomaaliyeed oo walaalkeed Soomaaliyeed talentigiisa ku qanacday una qiraysa weygay doontaa u marto. Waxaa jiray ayna ka dhex gale maalin hore tuleh youtuberada ahay xabadoo nabar ah oo Facebook iyadana maaragtay videogeeda soo dhigtay ee dad soo dhigeen oo laiga soo wacay oo sidaan oo kale taleefon laiga soo wacay oo la yiri, "Haye, sheekadaasaa jirto, Facebook ma ogid miya?" Aan galay, markii aan soo arkay waxay ku sheekeynaya, waxay leedahay youtuberad baan ahay, makeup iyo waxbaan sameeyaa. Waxay wacatay islaam weyn oo ay leedahay Kenya joogtaa. Hadda aniga haddii aan sameeyo maradan afka inaan ku xiro, wallaahi ilaahi ninkaas CK dhagax dhigtay, CK Kenya dhagax dhigtay, dhagax dhigtay. Bal waa kaasi fahma inuu CK hadlaa iyo oday Muudey inuu hadlaa, bal kala fahma idinka. Waa kaasa islaan weyn. Fiiri hadda maanta wejigayga haddaan idinka qarayo oo codkayga inta aan soo dhigo, inuu wiil yar hadlaayo, nin dhalinyaraa inuu hadlaayo, ilmo yar inuu hadlaayo, oday weyn inuu hadlaayo, waa la kala fahmaya oo dadku waa dhega ku garaadle, maskax ku garaadle, indha ku garaadle. Haddaba islaan weyn bay ahayd oo weliba afka waxgashatay si codkeeda aan loo dareemin, si codka qofka ee tahay aan loo soo saarin, afka mara iyo waxgashatay ayay wareysanaysay. Markaase waxay leedahay islaanta afka marada ugu xiran tahay Kenya buu yimidoo waan jeclaado, kadib hoteelkiisa ugu tago, waxbaana dhex marayo, hadhow markii uu laabtana uu igu booday. Ha xabadan kalena oo leh youtuberada ahay way wareysanaysaa iyada naftirkeeda. Marka dambe kulaha aniga qudheeda habeenkii baan ku riyoodaa yahu. Intaas waxaa waaye ha lagu buunbuuniyo CK videoga markuu arko ha ku soo qaato oo intaa kaa sharaxo, adigana ha caan noqotid. Xagartayday ka tahay hana madax wadnaa leh adoo kale ma aragtay oo weegaas xun marayo. Lagama yaabo kin CK inuu dadka soo hordhigo oo ku baro meeshaana kugu sharaxo. Commentigaaba loogu wada jawaaba. Commentigaa waxaa loogu qoray, "Naaheedhe, wiil Soomaaliyeed waaye, gabdho fara badan aan aragnay in uu YouTube-kiisa soo dhigay uu leeyahay gabdhahan Soomaaliyeed ha lagu yaaco channelkooda booqda, waxaan iyo waxaan ka faa'iidaysaane. Naaheedhe, haddaad luuqa u geli lahayd aad dhehi lahayd, war gabar Soomaaliyeed ah walaashaaya, walaal i garab qabo, waxbay ahaan lahayd. Maxaa isu soo daalisa oo waxaanu rafaada u martay oo qofkan aad la hadlaysid codka inuu afka mara ku xirtay la wada dareemayo, intaa rafaadkan isgelinaysid maxaa luuqa ugu geli weysaa?" layidhi oo u dhihi weysay, "Walaal sharawdsi." Marka muhiimadda hadalkayga, gabadhani may ahayn gabar u socotay inay canbax raadiso, gabar u socotay si kale in CK u foodeyso amaba xitaa wax kale ay hayeen oo dhagax dhigasho iyo is all about gabar Soomaaliyeed oo walaalkeed talentigiisa la dhacday sidee doontaa ula dhacdo. Haddaba aan isla eegno marka video.
Waxaan ku jeclaaday horta maalin gabar buu caawiyey, mar hore dhahday hala i caawiyo oo caawimo uu fidiyey, oo mar hore calaashaan inta hala caawiyo aan la caawinin ayuu horta wuu caawiyey, maasha Allah. Waa tii markiiba gabadha wax loo qabtay. Horta taa lambaro waan ugu hambalyanaya, hambalyanaya CK walaal.
Thank you walaashii. Waxay ka hadlaysaa gabadhii aan soo dhigay Ramadaantii aan dadka la wadaagayay dhibaatada haysatay ka hadlaysaa sidaan u fahmay.
Ta kale labaad, wax kale anigu CK kumaan kuwa kale wax soo daaya qaar badan waa isnaqaanaa, ma fahanteen? Laakiin isaga isma naqaano. Laakiin isaga muxuu igaga duwan yahay? Because siduu u hadlayo, how you talk, siduu u hadlayo, qurux, beautiful. Qof dhan oo dhegala oo aan waxba maqlaynin, wallah oo bilah oo talaha CK, qof aan waxba maqlaynin oo dhegala markuu daawado, uu saa u eego, saa u fiirsado, wuu fahmaya wuxuu ka hadlayo, wuu garan. Barnaamijkiisa ayuu intaas oo boqol oo qof oo dhibaataysan uu ku caawin karaa.
Siduu actionka u bixinayo, siduu, maxaan ku rahdaye, wuxuu qofki uu qofkii magarasa uu uga dhaadhicinayo qofkii wallahi bilaa tala, xitaa adoo u caraysan markuu waxaaga soo qaato, qosolkiisa iyo siduu mataqaanaa uu kaaga dhaadhicinayo dartii ayaa, maxaan ku rahaa, okay, CK dartii maadaa okay soo qorteen. I don't care waxa la odhanayo. I don't care because it's my choice. Anaa choice iskale. Anaa okay for okay, anaa choice iskale for CK dartii. Si kalena ha u fahmina asxaabay, si kale ha u qaadanina, laakiin wallahi oo bilah oo talahay, anigu mahi qof xaasida maihi, xaasidna ma igu jirto, wallahi oo bilah, wax aan ka doonayaana ma jirto. Laakiin maadaaya qof aan ahay, caan ahay, oo codkayga la arkayo oo dadku ay arkayaan oo la daawanayo, haddana please waan ku barya kolka.
Sidaa hadda fahmaysaanba, gabadhan waa ujeedaan, waan idiin sheegay. Waxay tiri aniga gabar caan ahay, maadaama codkayga ana meel dheer gaarayo, dabcan dad igu xiran yihiin, waxaan u baahanahay, anigu xaasid miihi, in aan u qiro at least walaalkay waxa uu haysto ama talentiga uu leeyahay. Muhiimadda hadalkeeda waa intaas. Waxayna tiri asxaabta igu xiran ha u qaadanina wax kale in isaga aan doonaayo ama isaga aan dan ka leeyahay, aan ahayn gabar wiil Soomaaliyeed walaalkeed ah ku xiran, barnaamijyadiisana ka heshay una qiraysa, intaa oo keliya.
Ma xaasidaayo, waayo qofka walaalkaa wuxuu samaynayo waa inaa masale aad u qirtid. Waa u qirayaa sida la doono, ha loo turjunto sida la doono. Okay, inaa lila caano soo qaataa markaas, soo maaha? Wow, okay, I do it dartii oo
Waxay u baxday inay caano soo qaadato. Macnaha waxay tiri meeshuu asaga isku shubi lahaay anaa isugu shubaya camal oo waa ku cimaamadaya for him.
Laakiin waxaa fiican, waxa fiican wax adiga gooni gooni ku fiican.
Macnaha caanihii waa iska dhaaftayba gabadha, ukun bay soo qaadatay. Abu Saalax.
Waxaan sameynayaa caano, waan iska daynaynaa caano, waayo dadkoo dhan ba caano isku, maxaa dhihi jiray, isku dadkoo dhan baa mataqaanaa isku calaama saara caanaha, ma fahantay, caanuun isku shuba. Laakiin isaga CK waxaan sameynaynaa wax ka duwan baan u sameynaynaa. CK waxaan u sameynaynaa beed wax ka qarmuun badan.
No, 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 no.
Because waa beed ujeedaan, waa beed weeye. Because mar walba dadku caano isticmaalaan oo waa idhahdaan okay, caano isku daadiyaan, laakiin isaga CK wuxuu noqonayaa ka duwan for beed ama saa u taqaanaan egg labadaba. Marka si laisugu shubaya markaas waa ishaalkahaa waan soo waayay, laakiin cimaamad baan helay. Ya cimaamadana dee iyada wax lagu caleema saara, sooma? Markaas waxaad sameynaysaan okayga, maasha Allah. Okay, biyuu noqday, biyuu noqday. I don't give a shit saa u fikiraysaan, laakiin waxaan leeyahay CK wuu u hormaa. Oh my God.
Why is it? Why is it?
Haddaba maxaa la sameynaya haddaba? Oh my God, okay. For CK, for egg, for CK dartii. Oh my God, it's bad, waa bad, waa bad, waa bad. I don't care. Soomaali soo u fikiraysa waxay doon gelin. Laakiin for CK, CK dartii oo u caleema.
Okay guys, sidaa ujeedeenba aad indhihiina ku arkayseen, gabadha ugu dambeyn ukun ayay isku shubtay iyadoo leh for CK, for him, CK dartiisa ayaan iskugu shubay. Dad fara badanaa commentiga waxay ugu soo qoraayeen kuma yaqaano ninaa ku aqoonin ma ukun isugu shubee, war waxaana way waalatay, magaalada ka fariisiya, wax noocaas oo kale ah. Run ahaantii aniga videoga markaa fiiriyey Haddii aan u fahmi lahay qof caannimo raadinaysa, absolutely ma soo qaateen. Oo naagtii ka horeysay ee qofka weyn ee Kenya joogay wareysanaysay ee lahayd sidaan ii dhahay, afka marada ku xiratay, sooma qaadan, waayo weyga ee martay ayaa wey xun ahaa. Weyga ee martay ayaa wey xun ahaa, iyadoo raadinaysa inay soo caanbaxdo ama caannimo ay raadiso. Weygii u martayna wuxuu ahaa wey xun. Haddaba gabadhan aniga sababtii igu kaliftay inaan soo qaato videogeeda, markii aan qiimeeyey, aan si fiican usoo fiiriyey, ayaa waxay tahay ulajeedkeeda. Iyada ulajeedka ee ka lahayd ayaa ii dhacay. Ulajeedkeeduna wuxuu ahaa in at least ay u qirto wiil Soomaaliyeed ee ku xiran tahay, videoyadiisana ay ku taxan tahay, run ahaantiina ay la dhacsan tahay, inay u qirto, ayadoo leh Soomaalideenna inta badan xaasidnimo waxa la yidhaahdo ama negative ayaan ku caanbaxnay ee ha laisku cimaamado. I don't care aniga sida iyada u sheegtay weyga u martay, balse aniga absolutely waxaan ka aamusi waayey qaabkan ama weygan ee martay, aniga oo ah siikaygay ka hadlayso awgii ee u samaysay, in aan aamuso aanan ugu mahad celin. Walaashay, aad iyo aad aa u mahadsantaha ayaan ku leeyahay. Waan kaa qabaa wey kasta aa u martay inaad ii fahamsiiso shaqadeyda aniga aan haysto ama madadaalinta aan aniga isugu ogahay in dadka aan ku madadaalinayo. Wanaagga aad ii muujisay iyo kalgacaylka walaaltinimo waan kaa hayaa. Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Cimaamadana laftirkayga waa ku saaray. Thank you so much aan ku leeyahay.